Ha. Aad soo dhawaada, welcome. Hala soo dhawaado. Waan Axmed Cismaan Gaxnuug halkiisii ku nabad qaba. Aada iyo aada usoo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bisinkaanu qabano. Waa sanadkii islaamkaynu ku jirnaa 1441. Halkana waxaa ka soo hadlaya Axmed Cismaan Gaxnuug oo bartiisii ku nabad qaba, janankii halkan kasoo dayn jiray diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayaba. Maanta barnaamijkeenu cid kastana halkan uga jawaabi mayno, oo haddaynu masaajid galana ammaan la heli maayo, haddaynu dalkeena iyo dadkeena iyo dadkeeda ka hadlana ammaan ma helayno. Laakiin inagu barnaamijyadeennaynu mar walba ku soconayna halka arrinku marayo. Anigu Axmed Cusmaan Gaxnuuga marnaba anigu ma taageersani. Horta Ilahay dembiga ka dhaafiyo kii hooyadii, kii aabaha iyo kii waalidiintoodiiba. Inta ay taageersan 100% hadday tahay islaamka reer Somaliland, asxaabtayda Facebooka iyo Soomaalida kale iyagana waan la socdaa. Inta ay taageersan, qofkuna inuu taageero 100% yeesho, mucaarad fara kutirisa la yeesho. Ay welcome, hablahana soo dhawaada baan leeyahay. Dhamahoo dhan, hablahoo dhan waxay taageersan si guud, kuwa Somaliland iyo kuwa kale Soomaaliyeedba waan soo dhaweynayaa, iyo rag iyo dumarba Somaliland waxay taageersanayaan, rag iyo dumarba aada iyo aada welcome, ama si dhoonba ama soo dhawaada. Haddaynu luqada Somaliland ku wada hadallo. Intaa markaan ka gudbo, horta kolley haddaynu xanuunkan yaro taabano, dee xanuuna waa dhici jireen, abaaraa dhici jiray, colaadaa dhici jiray, xanuunaa dhici jiray, xilligii nebiyadii bay dhici jireen, asxaabii horey dhici jireen. Inagoo islaama inaanu ruxanno maaha. Xanuunkani muxuu ina yeeli karaa? Wuxuu ina yeeli karaa, dee caalamka iyo gaal iyo islaamba waa la qabnaa, laakiin wuxuu ina yeeli karaa markaynu eegno iminka dowladaha adduunka horumaray ayaaba yaabanba. Maraykan lehe, Canada lehe, Australia, China lehe, Yurub oo dhan leh, Malta leh, Jarmal leh, France leh, ayaaba yaaban, iyo kuwii Aasiya dhaqaalaha haystay. Okay, marka caynkaa tahayno, markaynu Somaliland qiimayno, waxaanu nahay dad isku nool. Boqolkiiba marka laga dhigo 60, 40 baan la caawin, ama 50% ayaa dabaddana wax uga iman Somaliland, oo ay ka mid noqon karto number 1 dadka xoolo dhaqatada ah ee xoolihii ka baxeen. Number 1 bay ka noqon karta bariya galbeedba Somaliland, laga soo bilaabo Burco ilaa Yoocada, laga soo bilaabo ilaa Saylac iyo ilaa iyo Burco iyo Hargeysa inta udhaxaysa. Markaa inaynu xanuunka iska ilaalino way wanaagsan tahay. Bishii Rabadaana way soo socotaa, Shabcaanna waa iska gabaabsi weeye. Rabadaanta wey in 24-ka bishan afraad inay soo gelaysaa laga yaaba. Allah hayna gaadhsiiyada iyo ciidkaba. Iyadana waa soo dhaweyneynaa, Ilahay Rabadaantana hayna gaadhsiiyo ciidkaba. Intaa maan kasii gudubno, innaga wuxuu ina yeeli karaa dadka maanta Yurub jooga. Mar walba dadka Yurub jooga dee dhaqaala ay haystaanoo ama dowladda guri ka caawisa, caafimaad ka caawisa, masaariif ka caawisa. Ha laga yaabo qofka Yurub jooga inuu $500 qaato, isagaa shaqayn, guriga iyo dhakhtarkiina laga caawiyo, hadduu shaqeeyona guriga uu iska bixiyo kiradeeda. Inagu markaas markaynu xukuumadda eegno, xusbiyada eegno, guurtida eegno, baarlamaanka eegno, golaha deegaanka eegno, tijaarta eegno, culimada eegno, ganacsatada eegno, waxyaabaha markaynu eegno, dabaqada zeroga ah dee harkahay goosanaysa. Dadkii imika jilicsanaa qaar baa ee jilicsanaa, dadkuna 80% miyigii way ka yimaadeen. Iminka waxay joogaan gobollada dalka bariya galbeedba ee Somaliland, haddana waxay joogaan degmooyinka, haddana waxay joogaan tuulooyinka. Anigu horta lambar koowaad waxaan marnaba maan taageersanin in salaada la joojiyo. Qur-aanka marka la eego waxaa ku jirtaa cidda xanuunsanaysaa gurigeeda ha joogto. Halkii Ilaahay lagu berayay haddii la xidho, anigu qof kastoo islaamaba ama dadkaa Burco maanta ka hadlayaba ama intaas reer Somaliland iyo islaamka taageersan inaan mujaajidka la xidhin ayaa markii horeba anigu waxaan taageersanaa inaan mujaajada la xidhin. Laakiin marka la tukado ay dadku baxaan. Xanuun iminka inaga weli ina soo gaadhay, inaanu is ilaalino mooyaane, xanuun iminka ina soo gaadhay oo waa farakutiris, wax shan qof iyo 9 milyan iyo 50 milyan iyo 100 milyan iyo baa la marayaa caalamka.
Marka inaynu feejigaanana way wacantoo dee qof buka inaanu isku marmarna ma wanaagsana. Laakiin anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan leeyahay lamber 1, masaajidadana hala tukado. Halkii Ilaahay lagu barayay bishii Ramadaan baaba soo gelaysa, ciidihiibaa ku xiga, taajuskiibaa ku xiga, taraawiixdiibaa ku xigta. Xaggee lagu tukanaya haddii halkii Ilaahay lagu barayay aynu xidhno? Dadkana qof walba qabruun baa sugaya, ama corona ha yimaado, mid mowtal qafelo, mid gaari la dhaco, mid ay Ilaahay isku sababo, mid isagoo hurdo ay ka boodo, mid isagoo iska soconaya ay ka dhacdo, miday mid isdilaan, miday daran looga boodo. Kolleyba geerida waa la dhaminayaa. Ilahay wuxuu yihi: wakullu bidca wakullu bidca dalaala wakullu fi naar. Ina xadiisu kitaabullah min shuruuri anfusina wa kullu nafsin daaqat lmowt. Mowtka ama cirka u bax ama dhulka u bax, waad dhadhamin doontaa. Laakiin aynu is ilaalino oo qofku wadda hadduu guri kalo iska soo tuuro uu dhimanaya, hadduu dee qofkii miyir qaba. Marka inaynu is ilaalino way wanaagsan tahay, laakiin is ilaalinta waynu iswaafajino diinteennii, danyarteennii iyo maxaa inoo maskaba. Sheekadan kale lagu wareeray ee qaadka markaynu eegno, ee dadka qaar taageersan yihiin qaadku, kolley markaynu eegno dad danyarabaa ku nool. Haddana si markaynu u eegno, qofka salaadaa kaga tagta, soontaa kaga tagta, waxaa laga yaabaa faalmigiisii maanta iyadoo $10 soo gashay ama $20 inaanu xaafadoodii la qabanba, ama waalidiintiiba ha noqoto, ama naag iyo ciyaa leeya ha noqoto, ama ehelkiisii kaleba ha noqotee, inaanu kula noqon uu 10kii dollarba isaga cuno ama 20kii dollar, oo halkaasna qaadku uu dhibteeda leeyahay. Haddana markaynu eegno dad fara badan oo danyara oo maanta jooga Somaliland, laga bilaabo Burco ilaa gobollada bariga xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland markaynu eegno, halkaana Saylac jooga oo badan baa ku nool oo aan dowladda Somaliland lacag siin, qurba joogtuna wax siinin, qolqojooguna wax siinin, tijaartuna wax siinin. Dee waayo qofkaad laba cashir la qadaysaa berito kulaya ka sii daa. Dad isku nool bayna. Waxaa jira maanta dad fara badan oo reer Somaliland oo dee ama qaraababa ha noqoto, ama tolnimaba ha noqoto, ama daralaba ha noqoto. Dee inagu markaynu dalkii joognay, qof baa miyi ka imanayo, xaafaddu iska imanayo, inamadu la labisanayo, habluhuna hablahay la noolaayeeno, wakaasoo waa la wada noolaa. Adduunkuna waa wada noolyahay. Xanuunkana Ilahay baa inaga badbaadin karaa. Inta guryaha qof kastoo guri ku jiraa uu baxayaa uun, salaad soo tukan yahay, dukaan tegayahay. Iminka waxaa kala xidhmay dhaqaalihii adduunka marka laga soo bilaabo Geeska Afrika, Somaliland, Aasiya, Dubay. Halkaa aynu soo marino, Dubay bay isku xidhaysay Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo America. Xawaaladihii fara badnaa ee lacagta marka la ururiyo, ilaa lacagta ee lasoo shubo shubo shubo, lacagtii la ururiye la qaadi jiray oo Dubay inta la keena laga soo diri jiray, dee diyaarada ma jiraan. Adduunku waa isku xanimay. Dadka maanta qurba joogtii lacagta soo diray ee anigaygana aan ka mid ahayba, ee qolqojoog iyo qurbajoog ee dadka soo caawiya, ama faalmigiisa ha u soo diro, ama naaga iyo ciyaalu qaba ha u soo diro, ama dadkiisa ha u soo diro, waalid ama ehel aba waan soo diraa, waalidkii dadka iyo reerayga wadka wada waan soo diraa. Markaan taa eegno, dadka maanta wax soo diraya waa dadkii dee dalkii ku dhashay. Inankeena maanta Yurub ku dhashay ama Yurub ku koray, 18 jir maalintuu gaaro isagaa guri kale la siinaya. Wuxuu arkayaa gaal aan hooyadii caawinayn, aabihii caawinayn, ayeydii caawinayn, eedadii caawinayn, tolkii caawinayn, sadaqad la baxayn, hadduu doono aan diinba haysan oo iskuulka looga soo sheekeeyey. Oo waa iyagu dee qofkooda gaboobana meel bay ku xareeyaan. Qofku hadduu goobanay dee iyagu lacag bay meel u dhigeen, hadduu dhashana meel bay u dhigeen, hadduu iskuullada iyo jaamacadaha dhameeyana isagaa shaqo tago cashuur laga qaada. Markaa taasna dee waa in laga feejigaada, waa laga feejig. Waxaan wax sii soconaya maaha, wax sii soconaya maaha oo waa un farakutiris bay noqon doontaa isbeddel. Waana halka maanta dee dhaqaalaha koowaad ee dambe markaynu eegno dhaqaalaha, marka dalkii laga yimaado tijaarta iyo xukuumadda iyo xuduudaha waxa kasoo gala iyo airportada markaynu eegno, markii hore baynu kala xidhnaynba inagu oo sidii Muqdisho airport quraynu maanta isugu soo ururna, airport qura halkii dadka la kala fududayn lahaa. Waxay maanta xukuumaddu inay airportada kale furto si dadku u kala fududaadaan. Way dadkii oo dhan oo gobollada dalka ku socda Somaliland, bariya galbeedba, inay Hargeysa kasoo degaan bay noqoto. Waa tabnigii Muqdisho un bay noqonaysa taas. Markii hore xitaa aan xanuunkaniba iman, airportadii kaloo dhan waa xidhan yihiin. Airportkaa yaree dee Berbera, airportkaa Berbera oo aan isaguna aan imika cod badani kasoo degino, marna Carab lagu magacaabo, marna waa laga shaqeynaya, waxbaa lagu kordhinaya lagu magacaabo mooyaane, airportadii kaloo dhamee dalka iyo kii caasimadda labaad ee Burco ayaa xidhan. Kuwo kaloo galbeedka loo sameeyey baa xidhan, kuwo kaloo bariga shisho Burco ka shisheeya baa xidhan.
Marka in dalku kala socdo ayaa wanaagsan. Xanuunkaa waxaynu kaga badbaadayna marka hore cibaado iyo salaad iyo sadaqad iyo inaynu is ilaalino. Laakiin dadkeennii danyarta ahaa, ninka maanta reerkiisa maqaaxi ku biilinaya ama hudheel ku biilinaya ama alaab iibinaya, ilaa kuwa caana iibiya dad biiliya de, kuwa caana iibiya ayaa dad biiliya. Markaynu eegno dadkii aynu xaraynay, maxaynu u haynaa? Xanuunkan Allah keenay. Dowladaha adduunka dadkooda xareeya inaynu iskaga dayanno, Malta iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Yurub iyo Maraykan iyo waa niman dhaqaale haysta. Inaynu xitaa Sacuudiga iyo Abudabi xitaa eegana maaha. Inagu danyar baynu nahay, waa dad danyar ah. 60kii baynu ictiraafkeeni ka noqonnay, halgan dheer baynu soo gallay. Alaankaasaa waraaqa nayloo qoraya, marba Yuhuudi wax kale naylagu sheegaya, kuwii Talyaanigu haystay waxaa doonaya nagula hadlayaan, iyagoo maanta Afrikaan gaali qaar la joogaan ayay iyaguna leeyihiin, oo maanta iyaga inooga dhow inay gaal la joogaan, horena ula joogo aynu ka soo gaadhnay. Halkaasaa naylala maraya, eerboodadeenii baa naylagu haystaa, dekadaheennii baa naylagu haystaa, waxaa naylagu haystaa dadkeennii iyo dalkeennii. Waa naylaga baqayaa dee nin waraaq kaa qoray ama hadalku yidhi waa dagaaldoon. Markaa nin gacan kuula iman kari waayan ba halkaa ka hadla. In laysu dulqaatana waa wanaagsan tahay. Markaas anigu waxaan leeyahay, markaynu leeyahay Somaliland, horta qodobka koowaad masaajidadii waa in la tukado ayaan anigu taageersanaha. Xanuun dee dadka maalintii walba 2 milyan dhimanayaan, 10 milyan dhimanayaan, ayaa dee masaajidada la yareeya. Laakiin xanuunka dunida ka dhacay, Ilahay hadduu doono qaar buu sidan u laynayaa. De Ilahay dadka qaar buu abaara u keeni jiray, qaar buu colaad u keenay. Cid kasta Ilaahay meelba wax ugama doono. Fun fayakum unbuu odhanaya, fun fayakum, sidii labadii shimbirood ee buuraa la saaray ee la taana gee taana gee, fun fayakum ee duulay oo kale. Diyaaradda la sheegaya shimbiraha Ilaahay ee duulaya iyo cirkaas ayaa laga eegta. Marka waxaan leeyahay diinta aynu kusoo noqono, shacab iyo dowladda, diinta aynu kusoo noqono. Haddaynu nahay yaynaan tukanin, de waxaan noqonaa adduunyo u nool sida gaalada. Gaalada markay kiniisadahooda xidhaan, iyagu dama diin bay haysteen, hadday xidhaan iyo haddii kaleba, wuxuu diinta ku lidi ah oo gaalnimo unbaa kiniisadaha lagaga hadlayay, adduunka unbaa lagaga hadlayay. Laakiin inagu khilaaf diimeed iskuma hayno. Iminka waxay nagu bilaabaysaa tani khilaaf diimeed inay nagu bilaabmo ayaa soo socda, khilaaf diimeed. Waanay ka faa'iidaysanayaan maamulka Muqdisho, way ka faa'iidaysanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay dadku waxyaabaha wanaagsan ee wax laga faa'iidaya, diinta leh ee taariikhda leh ee gabayga leh ee wax walba leh, ma taageeraan. Cayda iyo qabyaaladay taageeraan. Hadhowtana waxay ku odhanayaan kii dadka caayi jiray, dadka u nool. Bal idinku ummadda saa u eega, kuwa naagaha caaya, qabiilada caaya, beelaha caaya ayay ku soo ururaan oo wax u sheergareeyaan. Anigu dee waxbaan soo gudbiyaaye, anigu waxbaan soo gudbiya. Hadhowtana haddaan iminka dadka caayo, beela caayo, ama Somaliland gudaheeda ha noqoto ama qadaadweynta ha noqoto aan caayo ama faqashta caayo, waa lasoo yaacaya. Ama gudaheennaba galaba oo qabiiladeenna qaar caayo, waa lasoo wada yaacaya. Hadhowtana waxa odhanaya kii dadka caayi jiray. Eeg, markaa dadka xumaanta sheergareeya ayuunbaa waxaana taageersan. Markaa anigu waxaan leeyahay yaan masaajidada horta la xidhin, masaajidada Somaliland yaan la xidhin baan anigu taageersanahay, waayo waa la dhimanayaa. Halkii Ilaahay lagu baryayey ha la xidho ma taageersanin. Laakiin qofkii xanuunsanaya ee Somaliland darehe Ilaahay ka baqaya inuu dadka u sheego oo culimada u sheego oo dhallinyarada u sheego oo dhakhaatiirta u sheego oo xanuunkiisa sheego oo meel gaara la galo, yidhaaho war aniga meel ha laygeeyo, ayaa xaq loo leeyahay. Taasaa xaq loo leeyahay. Waxaad maqlaysaa ilaa Burco ilaa Hargeysa ama Somaliland bariya galbeedba meel walba cagaf baanu gelinaynaa, sidan baanu yeelaynaa. Waa waxyaabihii maamulkii Muqdisho halkaa ka reebtay wey ee halkaa maanta soo gaadhsiisay ee ay la kala bixi laayihiin. Awood military inagu islama nimaadno, awood military inaynu wasiir khudbadeeye iyo madaxweyne khudbadeeye iyo ciidan qaran oo maxaan dhahaye marba lasoo dhigay shaashadda iyo inaynu isugu faannaa waa tii maamulka Muqdisho weeye. Marka waxaan leeyahay qaranka waxaa laga sheekeynaya marka dhinac laga eego waa caafimaadkeena, inaynu wada caafimaad qabno dadku jecel yihiin, shacab iyo dowladba iyo culimaba, inaynu wada caafimaad qabno guda iyo dabadba waynu ku dagaalamaynaa taa kow. Laakiin sidee baynu isu waafajinaynaa danyarteena? Qaar baa harag ka keena, harag ka keena ayda Oo miyi 20 adhiya ku haysta ama 10 adhiya, xoolihiiba ka baxeen, tuulo jooga, dadku waa wada noola. Dadkii danyarta ahaa maxaynu ugu talagalnay? Anu qaadka ma taageersanin, haddii la xidhayo iyo haddii la joojinayaba I don't know, laakiin dad baa ku nool. Dadkii nagu noolaa ee ila qof Somalilander baa qaadka ku noolaaye, qof Somalilander, yacni kuwa cunaya ma aha, kuwa lacagta gubaya ka hadli mayno, laakiin dan yara baa laga yaabaa oo Somalilander ah in qoysas ku nool yihiin oo iskuulla lagaga bixiyo oo malcaamada lagaga bixiyo iskuullaba, malcaamada iyo iskuullaba. Yani waxaynu ka eegaynaa qaadka aan joojino, laakiin dadkii danyartaa maxaynu ugu bedelaynaa? Ma haynaa dhaqaale aynu siino, ma haynaa dhaqaale aynu siino. Maxaa maamulkii Muqdisho berigu qaadka joojiyey? Dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa meel looma samayn wax loogu bedelo, laakiin awood militarun baa la isticmaala. In aynu taageerno qof qaaduu soo gelinaya ama isagoo ka shaqaysanaya aanu ka hadli maayo. Dadka danyartee qaadka ku nool maxaynu ka yeelaynaa? Markaynu maqsinada ka nimaadno, kuwa maqawdiintaa ka nimaadno, yacni maxaynu markaa inuu ku bedelaynaa dadka? Maxaynu ku bedelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo? Maxaynu ku bedelaynaa? Waa la socdaa wararkeena kulligiina, qoraalkeena. Anigu waxaan leeyahay uun hadda aan kusoo gebagabeynaya, life kale waa kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay qoro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa anigu, xanuunkana ha laga feejigaado. Wixii xanuunsanayaana hays sheegaan oo dhakhaatiirta ha u tagaan, oo qofka aan hadli karayn ama telefoon haysanin qofka ugu dhow ha la hadlo ee Somalilanderka ah ee dalkii jooga. Xanuunku markaynu maanta eegno aad iyo aad Somaliland markaad eegto wuxuu ka noqonayaa dhibic dhibic buu ka noqonayaa, laakiin adduunka halku ka marayo haddana dee adduunkaasi maanta ama guri ha lagu xareeyo ama suuq ha loo diido ama bahal ha lagu soo saaro ama ciidan ha loo soo diro, yacni qofkii qof odhanaya meelaan seexda ma hayo, iyo qof odhanaya waxaan cuno ma hayo, iyo qof odhanaya dhakhtar ma haysto ma jira dee. Markaas sidee baynu u gaari karnaa taa? Waxaynu u gaari karnaa si hawlihii danyartuna inuugu socdaan oo daamaynu dhaqaale isa saarno oo xukuumadda lacag laga jaro, culimada lacag laga jaro, tijaarta lacag laga jaro, oo dadkii danyartahayd ama qaadka ka shaqaynayaan ama meherada ha haystaan hudheelo iyo maqaaxiyo, ama qaar alaab iibinaya caana ha noqoto, ama qaar qaad iibinaya ha noqoto, dadkii inaynu waxaynu cunno ay cunaan u samayno, waxay cunaan iyo meelay seexdaan aynu isu saarno. Dee dhaqaalaheenu wuu inoo gaadhaya haddaynu isa siinayna. Shacab iyo dowlad haddaynu isugu tagno, gudo iyo dabad, qolqojoog iyo qurbajoog, waynu awoodnaa inaynu dadkaa caawino, waynaan u jeedin dee. Marka waxaan leeyahay meel dhexaynu isugu nimaadno, hadday boolis, hadday culimo tahay, hadday boolis tahay, rag iyo dumarba, niya naag, rag iyo dumarba, gudo iyo dabadba, isku midun, isku arrinun baynu wadanaa. Waxaan leeyahay meel dhexaha la isugu yimaado. Masaajidadana Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay inaan salaada waxba xidhin, laakiin cidda xanuunsanaysa la karatiimeeyo oo aan loo gelin. Cidda xanuunsanaysa, niya naag, rag iyo dumarba waxaasi ku dhacaan, mid gaal iyo mid muslima, in la karatiimeeyo oo meel lagu hayo ayay diinta Islaamku dhigaysaa, ayay diinta Islaamku dhigaysaa. Laakiin diinta Islaamku dhigi maysa yaan shanta waqtiba la tukanin oo guryaha ha lagu tukado. Dadkiiba dusha iska saaran. Yurub baa isxalaysay oo la yaaban, faalmiyadii bay la yaaban tahay. Sabtidii Axad, toddobadii casho waxaa la wada fadhiyaa gurigii, dadkii iyo faalmiyadiiba korka iska fuulay, dhibaata ka dhacday. Haddana dee iyagu waa iminka lama odhan karo masaajid Yuruba khasab ha lagu furo. Iyagu dee diinteenna ma aaminsana, kiniisadahoodii bay xidheenba. Waa lagu khasban yahay dee, taa waa lagu khasban yahay. Salaada Jimca iminka in dhaweyd ba laguma tukan Yurub oo dhanba. Hadday jirtona waa teelteel, laakiin ma jirto salaadii Jimce. Markaa dalkeennii masaajidada ha la xidho, dadkii wada caafimaad qaba masaajidada ha la xidho. Haddaynu masaajidada xidhno, halkii Ilaahay laga baryayey Ilaahay wayna rogayaa. Xanuunkan xanuun ka xun buu keenayaa, qabyaalad baa inagu soo noqon karta, innagaa islayn karna, dagaalkii Soomaaliya Somaliland baa soo noqon kara, abaaraa dhici kara, colaadaa dhici kara, innagoo dib isku soo noqonnaa dhici karta. Waxaynugu bilaabi karna dagaal diimeed oo Al-Shabaab soo dhex gasha inagu bilaabi kara, in maxaan ahay balaayooyin kale oo dhamme inagu yimaadaan, inaynu gacanta isula tagno. Marka anigu waxaan odhan lahaa war xanuunkan aynu iska badbaadino. Dadka wixii danyare aan waxba haysan ee maqaaxi laga xidhay, ee hudheel laga xidhayo, ee kuwa sigaarka iibinayay, kuwa qaadka iibinayay, Maxaa u janda ah ee aynu u haynaa? Ma laga hadla? Dowladdu ma ka hadasha? Culimadu ma ka hadleen? Shacabku ma ka hadleen? Dadka danyartaa maxaynu siinaynaa reer Somaliland ee xooluu ka baxeen? Nin baa sigaar iibiyo ku noolba oo dad ku masruufa, qaar baa kooryoon alaab ku iibiya, qaar baa xamaaliina, qaar baa maxaan dhahaye meel ilaaliya, qaar baa maxaan dhahaye meherad haysta, qaar baa hudheel haysta, qaar baa marye iibiya. Dadkaa maxaynu u haynaa markaynu Somaliland? Maxaynu u haynaa? Maxaynu u haynaa dadkaa? Inkastoo aynu Ingiriiskiiba hortiiba noolayn, adduunkoo jirayba noolayn, gaal iyo muslim hortiiba noolayn, oo dagaalkii Ingiriiska, kii Etoobiya 77 aynu ka nool lahay ee inagu xooggiisa lahayn, kii kale aynu ka noolahay, maamulkii Muqdisho gacan kurimiska ahaa ee labeebka aynu ka nool lahay, maxaa maanta inooga meel yaallaa? Sidee baynu isu waafajin karnaa? Ma hadda inuu wasiir arrimaha gurihi iska hadlo ama wasiirka warfaafintu uu iska hadlo ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenku, waa in yacnihii dadkii maxaa loo hayaa? Dowladdu ma dar yeelaysaa? Meel la seexdo ma u hayaan dadkan? Guryo ma u hayaan? Cunto ma u hayaan? Nolol maalmoodkooda wixii ka soo gelayo qura ma loo heli karaa? Waa maya. Laakiin waa inaynu shacab iyo dowladba isugu tagna. Anigu waxaan leeyahay warnio daruurigii baa ku xidhan iminka Yurub. Waxaa leeyahan la bixin, dukaamadii waa la fasaxay Yurub. Iminka inuu qofku dukaan qaban karo waa la fasaxay, inuu dhakhtar qaban karo waa la fasaxay, inuu soo adeegan karo waa haddana weliba dhaqaalihiisii wuu haystaa qofkaas. Dhakhtarkiibaa loo hayaa, gurigiibaa loo hayaa. Qofkaan shaqayn dhowr boqol oo dollar buu qaataa ama dhowr boqol oo euro, wax kastaba ha noqoto, ama lacag dee kasta dalka lagu isticmaalo, ama $500 ba ka shaqeeya kama sii daranba, lacag ka badan inuu helo. Dee dadka ama shaqaa loo hayaa, qofku shaq unbuu qaban karaa Yurub, shaqadii unbuu qaban karaa Yurub. Shaqada xitaa waxaa badowda la saaray waa bil ama 2 wey. Dadku inta badan waa shaqeeyaan Yurub, way shaqaynayaan. Iskuulladiina dib baa loo gelaya. Marka waxaa loo baahan yahay, dadku wayse soo booqan jireen, way isu iman jireen, aroosyadii baa cidhiidhi gelaya, dadka say isu helayeen. Iminka inagu khayriyadahaynu isugu nimaadnaa, dhul baynu isugu nimaadnaa. Dadku Sabtida iyo Axadda ay salaan wadamada shisheeya iyo gaalada, Sabtida iyo Axadda qura ayay salaan. Sabtida iyo Axaddana gurigoodii bay ku mashquulaan. Meelaha isugu yimaadaan iyagoo xoraba oo ay dhaqankoodii kula socdaan iyo diintoodii waa ku yar tahay marka laga yimaado masaajidada Yurub ee Islaamka. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan taageersanahay inaan masaajidada la xidhin, laakiin marka la tukado, la ducaysto, qof waliba gurigiisii qabto, taasaan taageersanahay anigu. Waxaan kaloo taageersanahay dadka danyarta ah haddaan loo hayn waxaynu ugu bedelo inay sidoodii hore hawsha u wataan, laakiin la kala fogaado, waayo daruurigii baa keenaya qof gaajoonaya oo guri ku xidhan ama aan meel seexdaba haysan. Qaar baa xamaaliinaba, qaar baa xamaaliinaba, qaar baa jeeblayaalaba, qaar baa xoolaha soo dilaala. Waa laysku nool yahay meeshii. Kuwaasaa qaar miyiga jooga haddana sii sugayaan hadday doonaan, Ilahay baa la sugaayo. De waxaan ka hadlayaa anigu inaynu meel dhexe isugu nimaadno, inaynu meel dhexe isugu nimaadno oo haddaynu dadka dee wax tari karnana shacab iyo dowladba isugu tagno, haddaynan dadka wax tarayna meheradaana loo daayo oo lagu kala yaaco, la kala fogaado. Anigu lama kala maqnaan kara baan leeyahay. Iminka Yurub waxay xoogga saaraysa sidii loo kala fogaan lahaa, laakiin shaqooyinku wuu bilaabmi lahaayeen. Iskuulka in la kala fogaado, kiniisadahooda in la kala fogaado, dhulka shaqada in la kala fogaado oo waxoogaa laysu jiro, waxoogaa laysu jiro oo la kala qofna halkaa soo fadhiisto, qofna halkaa ayaa lasoo wada. Laakiin adduunku sidan hadduu kusii jiro, iminka Yurub ayaa dhaqaalaheedii 90% bay dib u dhacday shaqada, ama shaqa ha noqoto ama maadi ha noqoto, 80% ayay hoos u dhacday dhaqaalo adduunku. Yurub qaar baan la kala xidhin oo isu furanba, qaar baan la kala xidhinba, qaar baan la kala xidhinba. Hadda Faransiiska wuxuu ku dhawaaqay ilaa bish shanaad 11-keeda inaan sida lagu sii jiri karana, bil buu ku dallaaca ku dara inta bishan ka hadhay afraad iyo ilaa 11-ka May ama bisha shanaad ayuu ku daray Faransiisku. Iminka waa ku cidhiidhi, diyaaradahoodii baa airportyada hoganaya. Airportyadii ugu waaweynaa bay xaniben, airport Dubai iyo airport London UK iyo Germany, Deutschland, Berlin, Frankfurt iyo Berlin iyo airportyada ugu waaweynaa caalamka.
Ee isku xidhaya Yurub iyo America iyo Africa ilaa Somaliland ayaa xaniban. Marka adduunku iminka marka talo badan laga eegay ama la wado ama inta taqaana qaybka alle u daah si wax ay dunidu sii noqon doonto, laakiin sidii loo sii noolaan lahaa waxaa la eegayaa kala fogaansha un, kala fogaansha un, in dadku kala fogaadaan oo labada diyaaradda wada saaranay qofba dhinac isu ururiyo. Haddii kale caalamka uu sida kusii jiro, dhaqaala burbur baa ku imanaya. Dhaqaala burburkana Africa koobay ka noqonaysa. Yurub baaba qaylinaysa imika cabanaysa, Yurub ayaaba cabanaysa oo qaylinaysa. Marka waxaan leeyahay meel dhexaan isugu nimaadno. Anigu waxaan taageersanahay inay dadku kala fogaadaan, qofkii xanuunsanayaana la karantiimeeyo oo meel lagu xidho. Waanaan soo dhaweynayaa xuduudaha bariya galbeedba Somaliland, ilaa laga soo bilaabo Burco, gobollada bariga galbeed, ilaa Tukaraq, ilaa Yoocada, ilaa dhinaca kale Cergaabo, ilaa Saylac iyo inta udhaxaysaba in la geeyey wax aynu ku ogaano xanuunkan. Xanuunkana dawadiisa Ilaahay unbaa haya. Marka laleeyahay waa bilaa dawo, waa beene. Dawadii Ilaahay baa haya, markuu doonuuna keenaya. Dawada kalena ee maanta la hayaana waa cibaada un. Inagu Islaam baynu, inaan ruxanno ma aha oo geerida u ruxanno, xanuunka u ruxanno, abaarta u ruxanno, colaadda u ruxanno ma aha. Waxaana way soo mari jireen asxaabihii hore iyo nebigaba way soo mareen. Inaan ruxanno maaha, laakiin sidii markaa lagaga badbaadi lahaa, anigu waxaan leeyahay masaajidada la xurin, salaada hala tukado. Marka salaadu dhammaatana daa walba waa la kala shaqo tagi jiray, qof waliba gurigiisa ha qabto ayaan anigu taageersanahay. Laakiin yaan la xurin masaajidada ayaan anigu taageersanahay. Dadka danyarta ah ee dhulkoodii laga rafacayna waxaan leeyahay wix aynu ugu bedeli lahayn shacab iyo dowladba aan ka tashanno, guda iyo dabadba. Haddaynaan dadkaa waxba siin karinna, ha kala fogaadaan oo hawlahoodii hore sidii hore haw sii wataan. Masaajidadan ayaan la xurin. Bishii Ramadaan baa imika soo dhow, Shabcaan baa dhammaanaysa. Ilaahay baa la baryayaa. Ilaahay oo aynu barino, aynu isu taagno, ayaynu waxaan kaga badbaadayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax masaa Gaxnuug waa halkiisa ku nabad qaba. Dhal cibaado, dhal wadaad, dhal mujaahid. Inta aniga ee nacab iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga, reerahayga, waaladayba, Ilahay ishooda carabkooda hayga dawo. Inta aniga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkaygaba nacab. Anigu halkan waxaan kusoo daayiyaa diin iyo taariikh iyo gabayo. Dadku se wanaagga ma jecla, laakiin aniga inaan danahayga gaarka ah markaan soo dhamaysto, ama cibaadadayda iyo salaadeeda ha noqoto, waxa Alla iga tagay waxaan tukada, Allah iga aqbale. Markaan cibaadadayda iyo danahayga gaarkaa soo dhamaysto, inaan qaranka ka jawaabo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Taa qaar baa dee bariiskoodu ereynayo aan waxaa dunida laysla maraya ee dalkiiyo dadkaba lagu soo duulay maalin hadalba oo qurbaan nala jooga. Laakiin anigu waxaan isku wadaa diintaydii, dantaydii, dalkaygii, dadkaygii inaan maalin walba ka jawaabo. Cidaan col ahayna ma jirto, hadday tahay Somaliland qofkii diidan, hadday tahay Soomaalida kale. Laakiin mar walba diintayda iyo dalkayga waan difaacaya, cidna magan ugama yihi, lacagna ku qaadan maayo. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa rasuulullah. Ilahay dembiga dembigoodkaba ha dhaafo. Inta aniga iyo hooyaday iyo aabbaha iyo ubadkaygaba nacba heshoodii carabkoodaba hayga duwo. Wax masaa Gaxnuug halkiisa ku nabad qaba. Ramadaanta iyo ciidkana Allahayna gaadhsiiyo. Dembiga dembigoodkana Allah ha dhaafo. Digdii waxaanto Allah barakeeyo. Inta anigana ay nacab iyo hooyada aabaha ishooda iyo carabkaba xanuunkana Allah inaga daweeyo. Inta aniga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkaygaba nacab heshoodii carabkoodaba hayga duwo. Waxaana leeyahay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, lifeka xigana waa kusoo noqon doonaa, waana soo wada hadlaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Tala qaranna waynuu baahannahay, hadday tahay xagga diinta, xagga cibaadada, xanuunkan sidaynu ka yeeli lahayn, sidii dhaqaalaheenu usii socon lahaa, arrimaheennaas oo dhan aynu ka hadalno oo aynu xoogga saarno. Oo inagu Somaliland haddaynu nahay, danaheena gaarka ah Somaliland mar walba ciddii Ilahay usoo diro, ama dalka ha joogto ama dibadda, inta hadlaysa ee qarannimadeena iyo diinteena iyo dalkeena jecel uun baynu taageeraynaa, guda iyo dabeedba haddaynu nahay Somaliland. Cadowgeennuna horena isaga celinay, awoodna tusnay. Maantana ciddii inaga maarmi weyda iyaga u taallaa. Waxaanu tari karaynay Soomaali tarnay, lacag u geynay, Talyaani ka gaadhnay, shantii Soomaaliyeed doonnay, maxaan dhahayay, maantana Afrikaan baa qabsatay. Maanta wakti uma hayno inagu shantii Soomaaliyeedna, maanta wakti uma hayno. Waxaan islaamnimo iyo walaalnimo ahayn shantii Soomaaliyeed maanta inagu uma hayno, Soomaalina uma hayno. Wixii kale, wixii ku qanacsanaya ama midow ku qanacsan in la midoobayo, ama ku qanacsan maxaan dhahayay waraaq la qoray, ama ku qanacsan inaan qarannimada Somaliland soconayn, taasina isagay u taallaa. Qof meelaha ka soo hadlay waxba ma sheegayo.
Qofka Somaliland wax ka bedelaya ama midaynaya ama Soomaaliya ku daraya dalka ha yimaado. Qofka meelaha u cararay ee Muqdisho iyo meelaha qabtaana isagaa iska soo noqon markuu soo daalay ee dhowr jeer qarax dhaco ee berya la xiiseeyo. Gebigeedaba 2 bilood baa qofka la xiiseeyaa Muqdisho. Annagaa naqaana dee, 2 bilood baa lagu xiiseynayaa. Labadaa biloodna Somaliland cay baa lagu odhanayaa. Kabacdina ha dhowto marka la arko waxaagi filinkaagi dhammaadayna waxaa la odhanayaa waa caada qaate. Qofka dalkoodii dadkoodii caaya innaga wax inoo haya, kaasina ha dhowto meelu ka soo noqdu garanayahayo. Taana umuu dhalan yaa walba laaji buu ku ahaa, tiisiina wuu seegay. Marka waxay noqonaysaa hasha labada geel jecel midna gaadhi weyda unbay noqonaysaa, hasha labada geel jecel midna gaadhi weyda. Marka waxaan leeyahay qarankana aynu ilaalino, yaynaan nuglaanin, xanuunkana aynu xoogga saarno, aynu is ilaalino, aynu maanta iswaafajino, aynu iswaafajino. Waxyaaba badan baynu kasoo gudubnay oo abaara leh, oo colaada leh, oo maamulkii Muqdisho leh, oo Ingiriis leh, oo dagaal beeleed leh, oo 94-kii leh, oo kii SNM leh, oo kii dalkan oo dhan oo la haysta leh, oo Somaliland iyo Soomaaliya oo wada ciidana ayaa dalka Somaliland xoreysa hore iyo damba markaynaan waxba kala gurin. Waxaan leeyahay qof xun waa leenahay, tuug baan leenahay, sarkhaan baan leenahay, caadaqaataan leenahay, qof cuqdad qabaynu leenahay, qaadhaandiid baynu leenahay, fulaynu leenahay, geesi baynu leenahay. Laakiin inta qaran cibaadaysa, laakiin inta Ilaahay u cibaadaysata ee cibaadada jecel, ee daacadda jecel, ee dadka jecel, ee dadka jecel sidoo kale ayaa nagu badan. Cid kastana waxaasoo kale way leedahay, iyaynaan u dhegtaagin qof ilo meel ka qayriyey. Calanka buluuggaana mid baan ka odhanayaayo, kolley wallahi caqliqal noqon mayso in Burciya Hargeysa dad calanka buluuggaa soo xidhaan, ama habla yarar ha loo soo dhiibo oo ha laga riwaayadsado, ama inama yar ha loo soo dhiibo. Marka maamulka Muqdisho wuxuu ku foogan yahay qodobka koowaad, dhallinyarada qolqojoog iyo qurbajoogba sidii loo abbaari lahaa. Waxaa kaloo lagu foogan yahay dadka waayeelka ah. Maxamed welcome, soo dhawow adiguna, dhammaan soo dhawaada rag iyo dumarba taageerayaashayda. Wuxuu marka labaad maamulka Muqdisho ku foogan yahay sidii uu dhallinyarada xaggeeda inooga mari lahaa, ama dalkii ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Maraykan iyo Canada ha joogaan, ama Aasiya iyo Sacuudiga iyo Abudabi ha joogaan, ama kuwa iyaga la joogaba ha noqoto, ama kuwa Africa Jabuuti iyo Kenya jooga ha noqoto iyo Etoobiya, ama kuwa Somaliland gudaheeda joogtaba ha noqoto, laga bilaabo ilaa Yoocada gobolka Togdheer ilaa Burco gobolada bariga ilaa galbeed Saylac ha noqoto, ayaa lagu foogan yahay sidii xaggaa naylooga inaga nayloo kicin lahaa. Yacni waxay dhaheen qarannimada Somaliland waxaa lagu burburin karaa in iyaga layska hor keeno, in iyaga layska hor keeno. Waa siyaasadda maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah. Ana waxaa nin siyaasi ah, siyaasiga ugu da'da yar. Waxaan dhashay 1975-kii January baan dhashay, 74-kiina abaartaa dhacday. Waxaan ku dhashay anigu magaalada Beer ayaan ku dhashay, dhakhtarkeedaan ku dhashay. Markaa Beer oo halkii dadka berigaa mesha iyo Sablaale markii la qabanayay, anugu markaa uurkaan ku jiray, laakiin waxaan dhashay 875 ama 75-kii January ayaan ku dhashay. Dee Burciyo Beerna waa isku mido, waxba isuma jiraanba, oo adiga arkay inta loo kala socdo. Dhakhtarkii Beereed baan ku dhashay. Markii dambena dhakhtarkii Burcaa laysoo gudbiyey, waa nuu soo wareegnay, Burcaa nuu soo wareegnay. 85-kii baa dhashay, sanadkii barwaaqadaan dhashay. Aabahayna 85-kii buu tallaabay. 87-kii anigaa isna ku biiray xeradii Hayare ee Lijiidaha. Waxaa maamulka nin siyaasiga ugu da'da yar baan ahay Somaliland. 90% baan kala aqaanaa Somaliland, ama 100%, hadday tahay gobollada dalka, bariya galbeed, beelaha dalka, degmooyinka dalka, siyaasiyiinta dalka, culimada dalka, dhalinyarada dalka, 100% baan kala aqaanaa gudaha iyo dabad. Waxaan kaloo aqaanaa Soomaalo dhan baan kala aqaanaa iyo cidda ay galaan. Waxaan kala aqaanaa maamulka Muqdisho iyo intuu dego iyo intuu ku egyahay. Waxaan kaloo aqaanaa laga soo bilaabo halka Nebi ku aasan yahay, allahuma salli, Sacuudi Arabia iyo inta ay ku fadhido, iyo xaramka iyo Madiine ayaan soo maray. Laga bilaabay Abudabi ilaa Cumaan ilaa Yaman ayaan soo maray. Geeska Afrikaan kala barh soo maray. Qaaradda Yurub oo dhan baan dhameeyey. Adduunka malaa waxay harsan Maraykan iyo Canada iyo Australia. Dee iyagana haddaan fiisa u qatay imika waan tegi karaa, anigaan waqti u hayn. Waxaan leeyahay markaa waxaa 80% lagu foogay sidii inaga nayloo kala furfuri lahaa.
Ama salaadiin ha lala hadlo, ama dhalinyaro ha lala hadlo, ama inama ha lala hadlo, ama habla ha lala hadlo. Waxaan se leeyahay, dee baktiga waan cunaa oo baktiga ma cuno, haddana fuudkiisaan cabba, caqli noqon mayso. Calankii Soomaaliya yaan laga taagin Somaliland, haddana gacantan kusoo xidhanaya, macquul ma noqonayso. Waa in laga hadlo shacbiga dowladda, waa in laga hadlo oo qofka Somalilandra ee taageersan xagga ah ha guuro, laguma haysto fikraddiisa. Qofka Burco ha joogo, gobollada bariga ha joogo, galbeedka ha joogo, Saylac ha joogo, Burco ha joogo, Hargeysa ha joogo, Berbera ha joogo, Laascaanood, Ceergaaba ha joogo, Saylac ha joogo, Hargeysa ha joogo, meeshu dooni ha joogo, gobollada degmooyinka Caynaba ha joogo, Gabiley ha joogo, Oodweyne ha joogo, Qoryaale ha joogo, Magaalayar ha joogo, Xood Xayir ha joogo, dunidaba ha joogo, meeshu qurbe ha joogo, qolqojoog. Qofkii Soomaaliya taageersanay dee ama dabada ka taageero ama guda ha qabto hadduu doonayo, laakiin dalka gudihiisa in qarannimadiisa la ilaaliyo oo aynu qarannimo ku wada joogno ayaa loo baahan yahay. Inaynu qarannimo ku wada joogno ayaa loo baahan yahay. Arrinkani maanta arrin siyaasadeed mu ahayn. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa, qoraalkiinana waan la socdaa inta ay taageersan. Ha, welcome, soo dhowo Axmed, isaguna Faraasku joogaa iyo intiina dhammaan taageer. Ninkan kalena wuxuu joogaa Germany, Deutschland, isaguna Maxamed. Hablaha iyo nabadaa kalena dhammaantiinba welcome, soo dhawaada. Anigu hadal waxaan kusoo gebagabaynayaa, masaajidada Somaliland yaan la xidhin, bariya galbeedba yaan la xidhin masaajidada, laakiin salaada marka lagu tukado qof waliba gurigiisii ha qabto. Bishii Ramadaanna waa soo gelaysaa, taraawiix baa loo baahan yahay, taajud baa loo baahan yahay, duco fara badan oo aynu waxaan kaga baxnaa baa loo baahan yahay. Waxaan maanta lagaga bixi maayo dhakhtar hebel iyo wadan hebel iyo Maraykankii baa 9 milyan dhimanaysaa, 900,000 ayaa dhimanaya maalin walba. Washington DC iyo Chicago iyo Minnesota iyo California iyo ayaa dhimanaya oo isu soo gudbila. Taa waxaan leeyahay, Chinii baa ka daran, Faransiiskii baa qaylinayo, waa shantii fiitooda qaylinayaba ayaa qaylinaya imika oo yaaban. Faransiiskiiyabaa qaylinaya, Chinihii iyo Maraykankii iyo Ruushkiiyabaa qaylinaya, kuwii lahaa shanta fiitoodaana. Fiito Ilaahay unbaa haya awood, cidna fiito ma. Waxaanba Ilaahay unbaa dambaaba, waxaan dhurmayaba naftan unbaa meel laga geliyay, meel laga saaraya, meel laga gelinaya. Marka waxaan leeyahay anigu masaajidada Somaliland yaan la xidhin. Dadku markay tukadaan guryahoodii ha ku noqdaan. Dadka wixii buka ee ay ku caddaato ama dibadda ka yimaadaan ama gudo, ha la karantiimeeyo oo weliba meel gaara ha lagu xidho, gaara ha lagu xidho. Dadka qaar buu 3 wiil kaga baxay baa la yidhi, qaar buu kusoo noqday baa la yidhi, qaarna waa buu laayeyba. Ilahayna waxaan wax ka daran buu hayaa, mowtulqaf buu hayaa. Dadkaba Ilahay u keenaba maraynu ka wada dhuftaba, biyo baynu Ilahay ku furi karaa, roobaan istaagin baa inagu filan, dabaylaa inagu filan, gudaheennoo isku dhaco aynu isdillaa inagu filan. Marka waxaan leeyahay cibaadadun baa ka koowa xanuunkan, cibaadada iyo sadaqada ayaa ka koowa, iyo dadka inta cuqdada qaba iyo dadka qaraabada gooya oo qaraabada xidhiidhiya, iyo dadka wixii isku dhacay oo isa saamaxa, iyo dadka wixii jilicsan oo la caawiyo. Sadaqada iyo salaada xoogga la saaro unbaa lagaga baxaya, iyo duco badan baa lagaga baxaya. Maantaba ha la kala fogaado. Weligiiba labada qof, qof waliba hooyadii iyo waalidii buu u imanayaa, naagtiisa iyo ciyaalkiisa buu u imanayaa, saaxiibkii baa muraad ka gelayaa, meel baa alaabi kaga xidhmaysaa, qaar baa diyaarada wada raacaya, qaar baa maraakiib wada raacaya, qaar baa dekada ka wada shaqaynaya, qaar baa hudheela ka wada shaqaynaya, qaar baa kaberiye ka wada shaqaynaya, qaar baa gurya wada degan, guryaa la kala kiraysanayaa, waa la wada seexanayaa. Weligeedba bilaadu kala maarmi maayo, laakiin Ilaahay baa inuu gebigeennaba ina kala didin karo, isuna keenay, haddana ina kala didin karo gaal iyo muslimba. Awoodda Ilahay baa iska leh. Ilahay baynu nagu mahadnaqaynaa xanuunka maanta dhacay inuu Ilahay naga badbaadiyey, isagaa keenay. Waxaan se leeyahay cibaadada yaan laga cararin, salaadii iyo soontii iyo sunnayaashii iyo sadaqadii xoogga ha la saaro, dadkuna ha kala fogaado, dadkuna ha kala fogaado, ciddii bugtana ha la karantiimeeyo, salaaduna sidoodii ha u socdaan. Waxsaa gaxnu halkiisa ku nabad qabaa. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaha. Intaa qaar wax khaldan ii soo qoraya, aniguna imika wax khayr baan ka hadlayay. Dalkayga iyo dadkayga anigu cidna magan ugama yihi, walaa maamulka Muqdisho, walaa Qaramada Midoobay, walaa mid Somaliland liddi ku ah. Anigu Ilaahay iyo diinteedaba waan jecelahay, Ilaahay iyo kitaabkayga Qur-aanka iyo Nebi Maxamed iyo diinteyda, dalkayga iyo dadkaygana waan taageeraya. Cidna magan ugama yihi, lacagna kuma rabo, shacay dowladda waxba kagama cuno, laakiin qarankao dhan ba ay taageersan. Waana madaxweyne mustaqbalka Axmed Saa Gaxnuwaalkiisa ku nabad qaba, Axmed Deeq Janankii.
Meel kastoo ay kala joogtaan, taageerayaasheedo dhan waxaan leeyahay Allahayna badbaadiyo, hooyada waaladina Allaha badbaadiyo, anigana Allahay badbaadiyo, nafteeda iyo maalkayga iyo hooyada iyo ubadkayga iyo reerahaygaba dadantiiba Allahay badbaadiyo, islaamkana Allaha badbaadiyo. Inta cadowgeygaana Ilaahay cadowgeen ama cadowgeyga ama cadowgeennana Ilaahay baynu ku reebnay. Anigana dhammaanba qaranku hay soo duceeyo reer Somaliland meel kastoo ay kala joogtaan. Nimankaas Soomaaliyeed innagana lagu salliday, weliba inta siyaasiyiinta innaga ina saaranaya, intay wataan durbaanka u tumanaa, inagu waa u ducaynaynaa, ducadaynu kaga badbaadayna. Qofka ku nacab ee ku soo caayo, hooyada bay ku tiri beri dhaweyto, dadka ku soo caayo adigu ha caayin, haddii kale waxaaga diintaadii iyo gabaygaagii iyo taariikhdaadii waxay xigmad yeelan maayaan, caydaasaa badhaysi garaynaysa. Markaa Soomaali intayna nacab u duceeye iyaga, intayna soo caydayna uma duceeyo. Dadkana waxaan leeyahay anigu saamaxnaaku haddii Somaliland qaariga cabanaya ama Soomaalida kaleba, laakiin mar walba diintayda iyo dalkayga iyo dadkayga cidna magan ugama yihin, walaa Somaliland walaa Soomaali kale walaa gaal iyo muslimba. Waan ka hadlaya markaan waqti ugu helo, waxaana soo gudbiya diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo. Cid walbana communitiga ugama jawaabo anigu. Qof wuxuu doonaba ha soo qoro communitiga, dad qof walba u jawaabto oo niya naag ragga dumarba u jawaabto oo aydan isku kaardig ahayn, waayo diin lahayn, waayo aragnimo lahayn, cibaado lahayn, qolqoljoog ahayn, qurbajoog ahayn, waayo arag ahayn, gabya ahayn, shiikh ahayn, diin hogaaminayn, adduunka ani gaal iyo muslimba is arag, waa isku wareereysaa. Madaxda af Yurub oo dhan baan is wada aragnay, guddoomiyaha maxkamadda Faransiiska, taliyaha airportka guud ee Roma, taliyaha booliska guud ee Malta, wasiirada ugu waaweyn Germany, kuwa isugu dhantan haysta ama gareeshinada adduunka o dhan, dowladaha adduunka o dhan baan is aragnay iyo maxkamadaha adduunka. Anigaan dembiba gelin aan wax ka soo qoray oo aan la socda. Marka qof yaroo afar eray soo qoraya annaga maantaba waa inuu qofku diin ku hadlaa, taariikh ku hadlaa, gabay ku hadlaa, Somalilander ku hadlaa, Carabi ku hadlaa, English ku hadlaa, Germany ku hadlaa, asbaraqaynu Germany Deutschland. Afar luqadood baan ku hadlaa: luqadda hooyada iyo aabahay ku dhaleen Somaliland, iyo luqadda Carabiga Qur-aanka kusoo degay, speak English language, asbaraqaynu Deutsch, Germany Deutschland of fucking language. Marka waxaan leeyahay dembi dembi waadkaba ha dhaafo. Hadal waxaan kusoo gebagabeynayaa, yaan masaajidada la xidhin marka la tukado, kulli fil ardi, magaalada hala kala galo, nin walba gurigiisa, ciddii bugtana hala karantiimeeyo, danyartoo dhanna aynu isugu tagno. Dadka wixii aynu shaqo joojin ku samaynay ee danyar ahaana aynu taageerno, shacab iyo dowladba aynu isugu tagno, iyo mid waxayo mid aan waxaynba, waxaynu haynana aynu maanta wada cunno guda iyo dabadba. Reer waliba reer hala qadeeyo, qof waliba qof hala qadeeyo, halase kala fogaado ayaa anigu idin leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay xanuunkaan haynaga duwo. Dhammaan hablaha Somaliland ay taageersan oo dhanna waan salaamayaa, iyo hablaha kale Soomaaliyeed ay taageersanba, iyo qof kastoo Somaliland daranayana ragga dumarba ay taageersanba. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar.